Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka amuuraha gudaha Somaliland Cali Waran Cadde oo ay socdaalka safarkiisan ku weheliyaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka wasaaradda dibudejinta Axmed Siciid Reygel iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, salaadiin, culimo iyo waxgarad kasoo jeeda deegaankan diriirtu ka dhacday, ayaa waxay maanta si hordhaca usoo afmeereen wejigii koowaad ee heshiiska shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka Bacaha Baadiqariye oo dhinaca koonfur kaga beegan magaalada Ceel Afweyn, iyagoo la kulmay maanta cuqaasha iyo waxgaradka labada dhinac ee shaqaaqadu kala dhex martay. Islamarkaana waxay dhaar iyo kalsooni kaga qaadeen in ay ku qanci doonaan labadooda dhinacba heshiiska dowladda iyo cuqaashu ka gaadho arrimaha sababay isku dhacan, dhinac kastana uu ciidan beeleedka ka qaado goobtan diriirtu ka dhacday, nabadda iyo xasiloonidana la ilaaliyo inta heshiis sugan laga gaadhayo arrimaha sababay diriirtan labada dhinac. Wuxuu kaloo carabka ku dhuftay wasiir Waran Cadde ciddii qaadan weyda go'aamadan iyo isafgaradkan maanta la gaadhay in wax lagaga qaban doono gacan dowladeed. Wasiir Waran Cadde oo amuurahaas ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Iminkana waxa weeye waxaynu maanta u fadhinaa saddex arrimood inaynu halkan ku dhammayno. Kow, in nabaddii la xidho oo cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka halkan fadhiya ay xidhaan, oo weliba khaasatan labada qoys ee wax dhex mareen, inta kalena ay shuhadaa iyo markhaati iyo goobjoog u noqdaan. Laba, inamada geelashoodii dhinac walba ka soo yaacay tollaydu keentay inay halkoodii ku noqdaan oo aan dib dambaysa aaggan loogu arag nin qori wax dila sita. Meel kale dee maba jiraanba, halkanaa shayddaanku keenay, lama arki karo. Ciidamada qaranku berita subaxii way wareegi doonaan, ninkay ku arkaan isagoo qoristo meelahaa taagan keen bay odhan doonaan. Hadduu keeni waayana Allahu sahal, way kaga quluufi doonaan haddii la yidhaa. Dilka kelina golle waa kaa dilka ninka beleda maangan ama qaadan waaya talada odayaasha iyo dowladda iyo awaamirta dowladda. Ninka kelina ogola inuu meesha ka baxaa waa ninkaa. Inta kale waxaynu ku haynaa bogga iyo laabta. Saddex, arrintaa labada beelood ay isku maandhaafeen oo la yidhi way soo noqnoqotay, ama jaad ha la socoto, ama baabuur ha la socoto, ama siyaasad ha la socoto, ama axsaab ha la socoto, ama dan gaar ahaaneed ha ka dambaysee, inaynu reerkaa isku wanaagsane isdhalay inaynu ka dhex saarro oo loo eego oo aynu u saarro guddi taqaana sida looga saaro masaa'ibka beelaha dhexdooda. Shirkaa waa laydin ogol inaad garnaqsataan, waa laydin ogol yahay inaad wax kala tabataan, waa laydin ogol yahay haddaa maanta ay idinka soo boodday oo qarsan kari weydeen in laydinla eego. Arrintaasuna insha Allah waxaa lagu qaban doonaa meel halkan dhaanto Ceel Afweyn baa lagu qaban doonaa oo degmadiinna insha Allah.
Markii shirkaasi soo idlaaday kadib, waxay wafdigan wasiirada ahi usoo boqooleen degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag, halkaas oo la filayo inuu ka qabsoomo furitaanka wejiga labaad ee heshiiskaas labada beelood ee diriirtu dhex martay. Axmed Anwar, Somali News, Ceel Afweyn.